Raxmaan raxiim. Reer Somaliland waa islaami dhammaantiin, marka daafaca caalamka sugantihiin, daljoog dibad joogba. Maalintu haddii wanaagsanaato, haddii fiicnaato, guul iyo gobonimo. Inta hadhayna insha Allahu tacaala waa dhammaystiraynaa hawsha si loogu talagalay bay u socotaa. Ibraahim Caydiid oo maraya deegaanadiisii, maasha Allah. Yaa nimankii magaca nimankii huwantahaaye magaca Garxajis sheeganayay, Allah ilaah maanta cashar buu dhigay. Yaa cashar buu dhigay. Yaa dadkiina waa ogeysiiyey dadkaasi inaanay dadka matelin, dad iskood iyagu isku xilqaaminay yihiin. Beeshuna inay tahay dee beel weyn kasoo jeeda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oon lagu sheegi karin magac kale iyo qabiil kale aan loo samayn karin. Marka huwaney ku quuso, yaa ku quuso, ku quuso.
Salaxley guud ahaan waxaan leeyahay waan idinku mahadnaqayaa. In badan bay igu yidhaahdaan kuwa dee dhinaca kale u fikraya, reerkoodii ma wato. Reerkaygu waa Somaliland. Aniga horta haddii kay sheegayaan loo tagana, laba nin baa dhinaca siyaasadda naga galay oo naga waashay hoggaanka dhaqanka. Labadaa nin baa magaca iyaga sheegta. Dhowr iyo 40 buu Ciidagala leeyahay hoggaanka dhaqanka oo xisbina maaha, waa reer Somaliland. Halkan imika rag badan baa fadhiya. Maalintii dhaweysay la casuumeyna dhowr iyo 10 baa fadhiya hoggaanka dhaqanka. Laba nin baa haddana la sheeganaya oo sawirka la bixinaya ee uu noqonaya mid qaldan. Labadaa nin baa marna naga dhigay Yuusuf Harti, marna naga dhigay wax kale, marba waxay doonaan. Ma nihin sida la sheegayo, waxaanu nahay reer Somaliland. Laandheeraan aniga ah, haddii cid laandheera sheeganayso, nin kale tolkii ma watow. Tolkayna waa halkan fadhiya. Halkan afar caaqil oo ardaagaygaa baa fadhiya, afar jiif baa fadhiya. Waa aniga ardaagaygii Gaashaanbuur. Cuqaasha Cidagale marka la eegay salaadiintana dee laba nin baa naga maqan, Rashiid Maxamed Jaambiir iyo Axmed Cabdi Gudub baa naga maqan. Cid kale lagama maqna. Dadka been baa loo sheegay. Runtaan uu sheegayna imika laga bilaabo, runtaan uu sheegayna. Kuwa le Salaxley iyo Qool Cadin ma tegi karana, intaan tagaabaan u talinayna weliba.
Anigoo ku hadlaya ugu horreyn magaca degmada Salaxley iyo Ballimataan, waxaan la qabaa dadweynihii halkan sida qiimaha le usoo dhaweeyey Ibraahim Guuleed Caydiid. Waxaan leenahay Ibraahim oo kusoo dhawow deegaankaagii iyo dadkaagii. Sidaa Somaliland kuu sharaftay baanu annaguna kuu sharfaynaa. Markuu Ibraahim yimid magaaladaanu is nidhi casuumadda ka ballansada, waxaa yidhi casuumadda dhowr iyo tobnaad baa ku dhacaysaana Somaliland baa idinka horreysa. Horta waan ku faraxno marka qofkii deegaankan ka soo jeeday reer Somaliland ay tunka ku qaataan, sharaf intaasaa ugu filan. Inaanu ugu dambeynay oo meelihii ugu dambeeyey aanu galnayn kastoo aan weli dhammaanin oo reer Somaliland oo dhan oo midaysan ay Ibraahim maamuseen, waa tusaale loo dirayo intii inaga weecatay. Ibraahim markuu hadlayo, markuu Kulmiye u hadlayo, uu Waddani maagayo, waa la kala qaybsanyayo, xisbigiisu u hadlaya. Laakiin Ibraahim waxaa lagu jeclaaday markaa maaha. Ibraahim waa markuu qarannimada Somaliland difaacayo ee shacbiga reer Somaliland wixii loo soo dhintay aynu 30-ka sano soo dhisaynay marka lasoo weeraro, halkuu Ibraahim istaagay baa laga rabaa muwaadin waloo reer Somaliland inuu istaago. Qoladay naga baydhay xisbiyada mucaaradka ee intaa dhaliisha ka dhiga, waxaan leenahay Ibraahimna ka bartaan sida loo kala saaro qarannimada iyo xisbinimada, sida qarannimada loo difaacaha ka bartaan. Qoladaa inaga yara weecatay qurba joog bay u badan yihiin, xog badan ma hayaan, magaalooyin baa lagu kala xidhay. Waxaynu u sheegaynaa saddexda nin ee tartamaya waa saaxiibo, marka tartanku dhammaadana gacmaha isqabsanaya, laakiin waxa la isu qabsanaya la dib loogu midoobaya waa waddanka. Waddanku haddii lagu soo duulo, haddii la difaacayo, qofka muwaadinka xuquuq baa lagu leeyahay. Ma aha, aad baan uga xunnahay xubno deegaankayga ka soo jeeda oo reer Somaliland ah oo dhaqana inay markii dagaalka muxuu ahaaye iyo dhibaatada reer Somaliland gobollada qaar ay ka soo gaadhay inay yidhaahdaan positionkaanu istaagayno waan ka soo tashanayn. Aad baan runtii uga xunnahay.